Maxaa ku keenay meesha? Ya. Maad Cabaashayn adeerkii? Maxaa markaa in adeerka uga soo horjeestay?
Niman dhaawacmeen rabeen inaan ka soo kaxeeyo.
Markaa qori baa la soo qaatay, markaa dhaawac qaadanayo.
Maba sidan qori.
Kan kaa qaadayaa lahaa.
Wallaahi baan lu siin.
War waxaa ku sheekanaya number one, waad aragtaan weerarkay saaka soo qaadan ay ku jabeen kaa garhka weyn ku dili maynaanu gobonimada.
Muuqaalkaas ayaa baraha bulshada qabsaday. Somalilandero, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo caawa: war miyaadan weligiin maxbuus qaban jirina? War ninkan Dhulbaanta deegaankiisoo difaacanaye, nin biciidyahana maaha, nin Cumar Maxamuudana maahane, waa nin reer Kooshine. Maxay tahay weligeeda maxbuus la kala qabsan jiray? Wiilkan aad 48 muuqaal a ka duubaysaan sida ciyaal TikTok. Somalilanderow, waxaan rabaa caawa qodobkan inaan fadhiisiiyo. Oo magaraa jaamaca soo qabateen, qodobkaanaan fadhiisinayaa. Qodobkayga labaad intaan guda gelinna, qodob dhaxo cajiib oo iga yaabiyaa jira. Ka warrama shacbiyadda inta ku xiran, saaxiibada inta ku xiran, labada dhinac hadda magacooda ma tibaaxayo, waqtigaa sheegi doona. Labada dhinac ee Laascaano Gooja Cadda ku diriraya, dhaawacyada Xamar la geeyo, fiiri, imaqlayaa, dhaawacyo marka Xamar la geeyo harti keliya kugu soo dhicin, labada dhinacba waa la geeyaa. Dhinac ka mid a haddii ay qorshe maleegeen, ka warrama oo laleeyahay dhaawacyada Xamar la keenayo reer hebel yaa hala dhammaystiro, sun hala siiyo. Maad Salaada u cimaamadayaa NISA oo ka hor tagtay. Waa markii ugu horreysay oo aan Mahad Salaad ku arko ficil aan ku taageeri karo. Qofka ficil aan ku taageera, qabiil kuma taageera aniga. Qodobkayga saddexaadna, booska oo Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde ku hayaad maqashee, mar dhow Fiilanaba Gooja Cadde noqon rabto. Laba qodobaa Fiilan idinkaga wadaa. Ruushka saacaddan idinla hadlaayo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa abi taariikhda ayuu Finlanda aad degan oo idinkaga soo dhex warramoohaayo hadda ka bilaabatay, xilli maanta oo Talaado ah Finland ay ku biirta NATO. Ceeb kalaa jirto, shacabkii Soomaaliyeed oo Finland deganaa hal xildhibaanay haysteen doorashooyinkii shalay soo gabagaboobay. Daarood waaye sheekadii Gooja Cadde ka socotay aa inta la keenay. Isaaq waaye, yaa la dooranin, Daarood waaye, ha la doorto, kan waa Hawiye. Hal xildhibaan ma hayna caawa. Maxay shacabka Finland ka barteen resultiga doorashadaas? Iyo shacabka Sweden ama Finland, Yurub oo dhan iyo America ayaa rabaa caawa doorashooyinka waddankooda ka dhaco. Qodobkan Yurub iyo America iyo Australia quseeyaa, bal inaan wax yar idinkaga taabto wixii Finland ku dhacay iyosan idinku dhicin. Qodobka saddexaadaa u dhiganayaaye, war ma daawateen qalaskii qalasku dhalay, laandheerihii, ninkii Dalmar ahaa, xildhibaan from Puntland ah, waa nin Dhulbaantaa oon maalin hore soo dhigay in la qabtay baa 46 muuqaal Somalilanderkii ciidanka Gooja Cadda joogay malaha wayba aamini laayihiin in qalaskan haayaanba, sida ciyaal TikTok maaragtay, 48 muuqaal laga duubaya. Nin raga waxaan maqli jiray ciil cadaab buu ka doortaa. Waxaan leeyahay weligeed maxbuus waa la iska qaban jiray Somaliland row. Nin maxbuusa oo magana habeen horaa kala hadlaya Dhulbaante, maxbuus la dhammaystiraya idinkaan lagu arkaan dhahay, idinkaaba ka daran. Ninkaa waaba xanaaqsan yahay. Kaamirada aa sida ciyaal TikTok daba socotaan maxay tahay? Nin maxbuusoo magan idin ah maxay tahay? Midda kale, ninka aad qabanaysaan oo saan u silcinaysaan, horto midaan idinka leeyahay, ninku biciidyahan maaha, Liilkasana maaha, Cumar Maxamuudna maaha, Laascaano ayuu u dhashay ninkan. Waa nin reer Kooshina oo Jaamac Siyaada. In la qabto iyo in la dilo iyo in la xiro iyo in la silic dilo, isagaa mukeefkii Garowa uga soo tega. Horta xisaabta taasaa lagu daro. Horta dhimasho iyo nololoo ninka u yimid. Miyaadan maxbuus weligiin qaban jirnaa? Marka ninkan inuu dhintuu rabaa, nin Dhulbaanta ah weeye. Hadda ilma adeerayaal oo duniduna waa idiin jeedaaye, maxbuuskaa ka daaye. Isagana waxaan leeyahay, haddii muuqaalkan askari isaga ilaalina uu daawanayo, intaan iga gaarsiiya anoo Hiraab u dagaalamayo maanta, qadiyadda Hiraab ama qadiyadda Hawiye. Warkeyga waa cadiya. Aniga haddii cadow i qabto, qasamu billah inaan dhihin hebelaa ilma adeernayo oo dhinacaas ka soo jeedo, qasam billah ma dhihi lahayn. In lay dilaan rabaa, in lay dilaan ku faraxsanahay haddii dagaalkaygu uu yahay mid xaq ah. Maxaabiista la qaban doono ayaan u sheegayaa, haddaad xaq adiga ku diriraysid, kamera markii lagugu qabto oo ciidanka Somaliland ku qabtaan ama Dhulbahanta ku qabto, ha calaacalin. Haddaad calaacalayso, isaga bax dagaalka. Waryaa, waxa ku daawanayo waa tolka, waa ilma adeerta, waa qaraabadaada. Haddaad calaacalayso, orod mukeef iska aad. Nin raga waa kii la qabto, waa kii la dilo, waa kii la dhaawaco, waa kii la bahdilo, laakiin mid calaacala ma aha. Haddii gunku hesho, kamera ku daba socoto, waxan waa la duubayaa raganimo adoo ku hadlaayo sida Ciise Ruush, wiilka Ciise Ruush oo hadal.
Mahad Cambaashaha ilma habaryarna, ilma habaryar iyo ilma eedda waxaa rabtiin ahaad. Yaa moog inaa ilma habaryartihiin. Kaamirada waxa kaamirada kaaga baxaayo waa inay kuu xisaabsan yihiin. Waa kaamiro. Intaasaan uga baxayaa. Somalilaney, maxaabiis waa la qabtaa, shuruucda maxaabiista ilaalsha. 100 kaamiro ma guula. Midda kale, ma garaa jaamaca qabateen idinka? Xataa garaa jaamac haddaa qabataan, asaa diyaar u inuu dhinto, asaa diyaar u ah, mukayfu ku juri lahaa. Marka rag dagaalamaayo, maxaa inta ku keen? Inta maxaa ku keen? Inta waa Dhulbaante. Inta maxaa ku keen? Maxaa la lahaa? Meeshaad joogtid waa Lascaano. War anigu garta xaqiiqdeeda igu yumow. Kaamira laga duubayo maxbuus ma arki karo, ma arki karo, waana bahdil. Anigu haddaa aan lahaa, saa kuu sheegay, qasam billah, magac xeraab difaacan lahaa, idil eedadaa iyo meeshaa ka imaada maba aqaane. Waayo, qodobka halkaasa kaga baxaya, maadaama muuqaalkan uu baraha bulshada gelgelay. Nin raga waa la xeraaye, bahdilka iska dhaafa. Ayaguna beri saasay soo samaynayaan. Wax qurux badan oo dagaalka u qurxoonna ma aha. Intaas iiga gudbi. Waxaan maqlayaa waraan qurux badnayn. Labada dhinac dhaawacyadooda saad la socotaan, kuwa Hargeysa wax looga qabo waayo iyo kuwa Garowe wax looga qabo waayo, laba magaalo istraatiiji ah, Xamar baa la geeyaa. Taas dadka muu oga. Hargeysa dhaawaci wax looga qabo waayo, ama Jabuutiyaa la geeyaa ama Xamaraa la geeyaa. Dhaawacyadu waa safan yihiin, Xamaray buuxaanba. Marka dhinac ka mida ayaa wuxuu leeyahaba tali nin sargaal oo hadda aan magaciisa sheegayn oo Niise ka tirsan baa la yidhi: intaasoo milyan qaado, 2 milyan qaado, 1 milyan qaado, 3 milyan qaado, dhaawacyada reer hebel dhammaystir. Warkii Mahad Salaada gacanta ku qabtay xalaydaan idhacda, xalaydaan odamahadaa jajabiyey. 2 milyanaa sheegayay dad Soomaaliya oo isdagaalayo, inta laguma dhammaystiri karo. Xamar magaalo laandheero weeye, waxaa kama shaqayso yiri. Sargaalkiina la qabtay, la daayena ma aqan, haaf lacaga hormarsaday garan maayo. Labada dhinac hadda cidda ficilkaa samaysay, shacabka Soomaalida waa u ceeb asturaya, qasam bilaa ma sheegayo. Laakiin haddii tilaabo noocaasa Xamar lala yimaado, ballan waayo, programkan kan xiga qasam bilaa waa ku shaacinaya. Mahad Salaadna 100 jeeraan mucaaraday. Qodobkan waa ku saxan yahay, waa ku taageersanahay, waana laandheereeyey. Gobgob dhashay awalba ayaan la xeer u ahaa laandheere. Intaasaan kaga gudbayaa. Dalka aan idinkaga soo warramayo, Finland, maanta NATO ku biiray. Waad la socotaan xasaradda ka dhexeysa NATO iyo Ruushka. Dhaqdhaqaaqyo militariya ka bilowda haddaaba inta Gooja Cadda camal ugu soo warrami rabaaye, Ilaahay hana bixiyo. Waayahay, da NATO iyo inuu ku biiray iyo waxa ka daranaaba jiraba. Saad la socotaan muuqaalkan waxaa rabaa Soomaalida qurbaha joogto, qurbaha Kenya ka bilaaw ilaa America ilaa Sweden hala gaarsiiyo. Annaga saad la socotaan doorashooyinka Finland soo gabagabooba daraad. Waxaa xildhibaan ahaa, warkayga fahayaa, waxaa reer Finland ay maqlayaan, nin la yidhaha Suldaan oo beesha Isaaq ka soo jeeda, laakiin Soomaalida waddanka kusoo korta ah, ama cimrigiisa haafkiisaba ha joogay. Anigu dadka ninkaa weligiis u codan jiraa ku jiray, nin Abgaalaan ahay. Waxaa isdhina irar Soomaaliya waxaa ma aha. Nin xildhibaana oo ummadda Muslimiinta iyo Soomaalida matalayo ahaa, baarlamaanka Finland noogu jiro. Gooja Cadda dagaalkiisa ma bilowday? Finland waa gilgilmatay. Ha, waa Isaaq, nin Daaroodaa safan, Daaroodka codka ha la siiyo. Hawiyihii gabaray keensadeen, ayagana Saare ha loogu shubo, hebel ha loogu shubo. Isaaq ayagana waxay leeyihin inta iyo Ciisihii inta ha loogu shubo. Halkii xildhibaan ee Afrikaanka ahaa, ee Muslimka ahaa, ee Soomaalida ahaa, ee aayatiinka Soomaalida oo dhan miiskaas geyn jiray, kursigiisa waa waaye. Habaan Mombasana taaganna hadda. Wax xildhibaan ah oo Soomaalida ay ku leedahay Finland maanta ma jirto. Yaana mootiyey? Yaa gacanteena ka saaray? Hawiye waaye, Ir Soomaali waaye, Daarood waaye, dhuq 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 baa ku weyna wixii. Maanta Finland cunsuriyiintii kaalinta labaad ay ka galeen, micnaha Perussuomalaiset niman la yidhaah oo Finishka midigta fog ah baa Finland maanta number 2 ka soo galay, walow dowladda hore ra-iisul wasaaraha waddanka ay dhacday. Marka waxaan rabaa dhaqankan marka Sweden waa ka jiraa, oo Maraykan waa ka jiraa, oo Canada waa ka jiraa, oo Australia waa ka jiraa. Qabiilkan dalkan ku nimid waaye oo qaxooti naga dhiga waaye. Isla waddankii nabadda aan imid ee aan raba inaan fursadeena ka faa'iidaysano oo communityga Soomaalida aan qof meesha geysano, Abgaal waaye, Habar Jeclo waaye, Habar Yoonis waaye, Harti waaye, Biciidyahan waaye baa wax nagu weyne. Dhaqankaana Finland kama jiree, meel kastuu ka jiraa. Marka waxaan rabaa taas horta Soomaalida Finland degan maanta wax badanay ka barteen natiijada, iyadoo Gooja Caddaa inta loo soo natiijada doorashada Finland Gooja Cadda laga dhigay. Marka waxaan rabaa Sideedaba dadka Finland degan, anigu siyaasadda Finland kama hadlo, weligeena kuma soo laaban. Sababtaan kuu sheegayaa, Finland 10 sanaan degana, dhowr iyo 10 sano. Maalintaa waddankan imid baan idhi aan arkay odayaal 20 sano iga soo horreeyey oo 30 iyo dhowr sano waddankan degan oo leh, "Waryaa Hawiye matiido, hebelaa Hawiyaa u coday." Maalintaasaan Finland ka quustaba aniga. Marka waxaan rabaa, waad la socotaan waddankan dadka Soomaalida program waxaa isaga xiran cunsuriyiinta. Cunsuriyiinta waa canjaladii lagu xiro waaye. Ma taqaanaan waddankan xisbiyadiisa? Walow hadda dowlad wadaaga la dhisi doono, midig iyo bidix xisbiga la aadi doono, xisbiyada wax lala samaysan doono lama yaqaano. Laakiin cunsuriga weligaa ma isweydiiso? Cunsuriga Swedishka iyo cunsuriga Finlandeska iyo cunsuriga Denmarkeska, muxuu horta cunsuri dhib kuugu hayaa adi? Midig iyo bidixaa la kala dhahaa. Nimanka cunsuriyiinta waa midig, kuwan dimuqraadiyiintana waa bidix. Marka waxaan rabaa qodobkan inaad idinkaga soo afjaro, iga faa'iidaysataan. Hadda Finland example usoo qaadanaya. Cunsuriyiinta Finland diin ma faragashtaan, dhaqankaaga ma faragashanayaan, barnaamijkaaga ma gelayaan. Qodobada ay diidan yihiin laba qodobaa ugu weyn. Labada qodob maxay yihiin? Kow, qof madooba inuusan ceer qaadan oo ajnabi ah, ha shaqaysto, ceeb maaha. Waa ku raacsanaa cunsuriyiinta aniga. Kow ma tahay? Qodobka labaad, baasaboorka Finlandeeska qofaan luuqadda Finishka aqoonin ma baran, ma qaadan karo uu taagaya. Sax, luuqadda baro, aad waddanka wax soo baro, laakiin dhanka aad u malaysaa waa dhanka midig. Kuwaas bidixda oo social democratic ay ku jiraan iyo rag badan oo idinka aad taageersan tihiin, ma taqaanaan ayatinkiin idinka. Maxaa kamid a waxyaabaha ay u ololeeyaan? Ma taqaanaan? Ceertoo iyo ogolyahay baasaboorkaa lee fududay, waxaas aakhire waxba kaama taraan. Nimankan dimuqraadiyiinta, social democrat bis maaha, Vihreä ku jirto, Kokoomusa ku jiro, waa badan yihiin. Midiga bidixa la kala dhahaa. Nimankaas waxay aaminsan yihiin, example, qodobada yaab kalaa idiin sheega oo Soomaalidu aysan fahamsaneen oo cunsurigan uu faragashan. Diinta Islaamka qof cilmigeeda leh oo muslim ah ayaa dadka bari kara. Fiiri, qofku waa inuu muslim yahay. Qof gaalamaa diinku bari kara? Maya. Waa inuu muslim yahay, waa inuu diintana yaqaano, soo ma uu soo bartay, uu ku takhasusay. Social democratic xisbiyadaas bidixda ah oo adinka ceerta iyo baasaboorka aad ka fikiraysaan, ololaha ay wadaan waxaa kamid ah in nin qaniisa xataa uu dhigi karo diinta Islaamka oo lasoo baran karo, sida biology iyo geography. Niman saas aaminsan weeye. Niman aaminsan weeye cunuga aad dhasho 7 sano markuu gaaro isagaa xulasho iska leh, gabar iyo wiil wuxuu noqonaya. Cunsuriyiintu waxaas ma galaan. Marka adigu waxaa kala doorataa ceer iyo baasaboor iyo aakhiradaada kala dooro. Keliya Finland maaha, Sweden, Denmark, Maraykan, Australia, New Zealand, Jarmal, Talyaani, kulli saas waa. Midig iyo bidix inaa kala bartiina la rabaa. Midigtu afaaraha qofka ma galaan. Daneeso, fadhiga ka kac, ee fadhi kudirada aad ka tagee, shaqo aad. Ceeb ma aha inaad shaqaysatid, waa waxaa Yurub u imaada waay. Inaad ceer qaadato, guri fadhiisatid, Yurub uma imaan. Adiga dadaa ka soo tagtay, waalidaa ka soo tagtay, dhaldhalaalka ayuu ku sirin. Marka waxaan rabaa, by the way, waa ku dheeraada caawa, qodobada qaarna ajiraaba laga helayaaba dadka in loo sharaxo weeye. Marka waxaa la rabaa cunsuri midig iyo bidix inta ka soo tagtid, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel waxba micno kuuma soo kordhinayaan. Finland iyo wadamo badan masaajidada la isku haystaa. Masaajid inta lagama dhisi karo iyo lagama dhisi karo, cod kor uma qaadi karta, aadaanka iyo uma fiir, qabuurihii muslimiinta la isku haystaa. Matalaadaadin waxaad ku weysaa ama Sweden joog ama Finland jooge, reer hebelaa u codeynaa, reer hebelaa u codeynaa. Maxaa keensateen markaa isku darsateen? Fiiri, codadka markaa isku geyseen waxay noqdeen 7000, 5000-na hal qofaa lagu soo saari karay. Laakiin maxaa diiday? Intaa gooja cad ka dhigteen micnaha. Aayatiinka ciyaalkaadana ma taqaan, kuwa waalidkaana ma taqaan, adiga idaawanayan aayatiinkaada ma taqaan. Maanta Abgaalaa u codaysa Sahro, meeqay keentay? Meequu keena Suldaan? Wiilkan mataqaanaa isagana Harti muuquu keeno oo Saleebaanka oo hooyadii tahay meequu keenay? Mac salaama, waa fashilantihiin. Doorashadan tan xigta bal wixii hadda dhacay wax ka barta. Waayahay, barnaamijkayga habeennimo, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan aan kulmi doonno, waa saaxiibkiin Boosko idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.